Golaha wasiirada Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, sida faahfaahinta warka inoogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar, iyadoona warbixino laga dhageystay wasiirada kale ah arrimaha gudaha, howlaha guud, ganacsiga, waxaana inta badan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka maantana waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare. Shirka intii uu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Hirshabelle, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta. Haddii aan ku hormaro wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wuxuu sheegay in howlihii golayaasha deegaanka ay u marayaan meel wanaagsan, qaarkood ay socdaan, qaarna la rajaynayo muddooyinka soo socda inay bilowdaan, howlahan ay u marayso wasaaradda arrimaha gudaha meel fiican. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka howlaha guud oo isna sheegay howlihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay meel fiican marayso, mashaariic badanna ay ka socdaan oo wasaaradda howlaha guud ay uga socdaan degmada Buulo Barde gobolka Hiiraan, sida muxuu ahaa dhismaha garoon iyo mashaariic kale. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka howlaha guud in shaqo ka wado wasaaradda howlaha guud degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo isna ka hadlay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda gargaarka iyo isheeg xaaladda guud ee ay ku sugan tahay arrimaha ku saabsan gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ugu dambeyntii wuxuu kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle inay laba jibaaraan oo ay dardargeliyaan howlaha ballaaran ee u hayaan ummadda Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu xubnaha golaha wasiirada iisheeg kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka bulshada Hirshabelle oo wax badan ka sugaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkii maanta ee golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar wuxuu kusoo dhammaaday jawi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.